Meeshaan maxaa ka socda, walaalayaal? Walaalayaal, meeshaan maxaa ka socda?
Meeshaan waxaa ka socda dagaal.
Yaa isdagaal iga dabageeyay waxa sheeka ii haysaan caawe.
Haa, meeshaan codkii baan shiday xalay.
Hay.
Asoo nadiifan adaa noo hayso, noo shidi doonta.
Jugtaas jimcadihii ugu faa'ida ay dheheen reer Xamarweyne mogta.
Haye.
Siraa dadkan gobolada ka yimid reer Muqdisho
Annagana waa shan xataa saxaafu, annagana waa shan xataa.
Aawa Agshay, Agshay, noo fasir jugtaas jimcada iyo fayda maxaa laga wada saaxib?
Dadka raba inay annaga nala jaarjigarayaan, adduunka maskax baa wax lagu maamulaa. Madaxweynehe dhammaan ee Venezuela isagoona qof dhiman aa gurigiisa lagala baxa isaga xaaskiisa.
Aad iyo aad.
Waxa looga shaqaysiiyey xoog ma ahayd, maskaxay ahayd. Ninka dhan oo furayaasha u haya iyo gabadha gurigu xaaqaysata cashada u geysa ugu dambaysay aa dhiil ku jiray, ma oga, laakiin isaga wuxuu qaadaya heesa u soo
Maxaa ugu gol leedahay marka hadalkaas? Maxaa ugu gol leedahay?
Waxaan ogol leeyahay anoo saxaaf qadka ugu jiro yaa Bon Xamaru soo hadlaya. Markuu Bon Xamaru soo hadlo, waxaan leeyahay waxaan maxaa dhahnaa, saasaa dheh. Wuxuu rumaysa waa saxaaf, wuxuu dhaw ninka aniga ma duubayo. Waxaan dhaha wuu ku duubayaaye, adiga saa ku dheh. Saxaafa waa kana u fadhiya, saa ku tusiyey, ani waa duubay. Haddaan tii ay saxaaf waxaan ku hadlayna, codka waa kana, waa shidi karaa kahor.
Horta waxaan leeyahay istakfirullah, intii aan difaacayo oo aan lahaa war Daahir ninka horteeda ha ku cayn, Daahir horteeda ninkaas waxaas ha ku dhigin.
Waan ku sheegay Waxaan ku yidhi haddaad ku tiraahdo shaqaale iyo way candha weyne, ninkaa wuu ku duubaa, wuuna soo daynaa, wuxuuna u shaqaynayaa Jabra ha soo dirsadaa ku dhahay. Fiiriya aniga hadalkii, fiiriya.
Wallahi intelligence, intelligence. Aa idin warrama marka in yar.
Haye.
Horta aniga ninkan Gariiqaan la yiraahdo WhatsApp kama hayo, Snapchat isuguma jirno, baraha bulshada la isticmaalo idil hal meel oo aan ka wada hadalna ma jirto. Markii ugu horreysay taleefanka Snapchatka aadnaan kala hadlay, maalintaasaa iigu horreysay. Waxaana ku qoonsaday hadalkii ahaa in adeer libinta Daahir Calasow ha naga siin, ama adiga qaado ama annaga aan qaadano. Markaasaan ku yidhi libinta la qaadanayo maxay tahay? Gabar maskiina wax ka maqan yahay, haddii aniga igu maqnaan lahaayeenna su'aal maba geliyeenba, intaa waco gabadheedii fartaa ka saari lahay. Libinta la qaadanayo oo aa ka sheekeynaysa maxay tahay? Ninkii wuu baxay, wuxuu igu arkay Daahir meeshiisa. Markaasuu adnintuu soo wuxuu yidhi Daahirkii aan ugu digayey wuu u tagay Saxaaf, bas waay, aniga isaga waan kala dhimanay. Waan la yaabo, shibaan ka eray, cidna uma sheegin. Marka maadaama aan wax xiriir lahayn
Sida 1 million ku tuura commentiga anaa xiree.
Maadaama wax xiriir aanan lahayn oo meel uu igala soo hadlo oo friend aan ka nahay aysan jirin, wuxuu yidhi wiilal saaxiibaday ah uu yidhi bal u taga ninka markaa ag tagtiina waxaa iska dhigtaan qof ilaa hadlaaya iyo strategic planka. Already nin dee 2009-kii ka dagaalamayay maxkamadaha Hague iyo Guantanamo Bay dad ka soo saarayay inuu meesha fadhiyo, wax strategy dejiye maba ogaba. Marka ninkii isaga ahaa waa la ii sheegay in uu rabo inuu cod duubto. Jacayl Sundus uu qabo uma socdo, naceeb ani uu ii qabana uma socdo, wuxuu u socdaa Daahir Calasow. Markaasaan yaabaan ku yiri qof walba haddaad Daahir Calasow ka dhex aragtid, alultim waxaa tagaya heer qofkii saaxiib lahaa Daahir Calasow ama qolkiisa taga ama ku aragtaba inaad baloogto. Marka munaafiqnimada iyo dibindaabyada cawaaqibtaanay leedahay in 4 saac caawa waxaa ku ballantay haddeer la sii daayo oo Soomaalida oo dhan arkaan. Kolley hadda isbitaala lala cararaa u malaynayaaye, Ilaaha caafiyo, waxaan ahayn ma dhihi karo.
Xalay ka waran annagoo hawsha la socota marka ay tiri waraa in adeerkay Boon Xamar uma dhihi kartid.
Istakfirullah, istakfirullah. Istakfirullah. Intii aan difaacay, alla maxaan difaacay, alla maxaan ku yidhi erey qalad laguma dhihi karo.
Waa iska imaha.
Waxyaabaha ugu badan Daahir Calis oo ah kugula dagaalsanaa garyaqaan qeyb uu ka ahaa mogta.
Haye.
Ah, marka waxa waaye waa ka istaaqfurlaysa.
Waa kuu sheegay, waxaan ku dhahay meeshaan Fiiri, qofka dhanac umalayso qof weyn, cunuga yarkaa ku shaqeey.
Hadda wixii cusbalahaanaa ka dhigteen, wixii 4 saac habeenimo la ballasho cusbalahaanaa ka dhigteen.
Qofka waxaa u malaysaa
Waa isbitaalkiyaa laga kashifay.
May Daahiro, Daahiro, maxaa ku keentay adi? Maxaa ku keentay, Daahir, anoo ii shaqeeya kelimadaas marka ay tiri aniga waa yaabay, maxaa ku keentay?
Haddii kale saan ma kugu warrami lahayn, kuma dhihi lahayn credit-ka aniga siiyo, wuu kaa shaki lahaa. You have to inay adeegsata magaca Candho Weyne. Candho waa shaqaalahayga, ninkaas waa odo xuno ceebaysan. Marka waxaas istimcaasho wuu iska ballaqay, wuu isballaqaya ilaa ma wax kastoo kaala hadlaya. Laakiin haddaad tiraahdo miyo ninka wallahi bilaa saan waaye iyo Daahir
Codka xaa dhiman? Codki wixii dhan maa noo sii daysan.
Horta Daahir, horta ma ogti, horta Daahir, ma ogtahay hadda ninkaas asagoo saas u socda hadduu wax duubitaan bilaabay, qof dambe oo la contact garaynayo ma jirto.
Maya, ani waxaan ku qosle mataqaan hordhaca. Hordhaca waxaa ku qosle 4 saaca habeenimaa soo gelayaa, cod kasta oo ku saabsanna waa sii daynaya ilaa 4 saac laga gaaro haddii aan YouTube-ka la siin. Aniga marka qodobaha marka meeshaas iigu jiro, Saxaafa wuxuu yidhi YouTube-ka anaa haayo, duubisna waa socotaa, odaya Candhana waa sheegay.
Ina adeeray, horta ma iska hadlaynaa?
Sheekadaas aa iga jaahil.
In adeeray, ma iska hadlaynaa? Aqoon hadduu isku difaaca Minneapolis lagama celiyeen. Marka dad
Hal maxaa ku dhaca mataqaanaa? Wuxuu hadlayaa 13 daqiiqo asagoo mute ku jiro hadlaya, saasuu leeyahay.
Xanfresh page-keedaan ka arkay Xanfresh.
13 daqiiqo waxaa loo qoraa: war joog, war cod ma jiro, war mute ka bax, war hadalkaaga lama maqlo. Wuu wataa asaga, marka jooji maayo.
Hal mar, hal mar, Daahir oo iisug. Saxaaf maqle tali saxaaf.
Saaxiibka waxyaabaha uu igu aaminay maxaa ka mid ah mataqaanin?
Sida.
Yaa sheegi kara waxyaabaha uu igu aamino, uu saas igula sheekaysto?
Boon Xamaro adhin, Boon Xamaro adhin, saaxiibkii Boon Xamaro adhin.
Waxuu kugu aaminay, Daahir?
Hal su'aal ma ku weydiin karaa? Hal su'aal ma weydiin? Anaa weydiiyaa ii su'aal.
Daahir, Daahir anaa ii shaqeeya, anaa baa ii shaqeeya, anaa ka wax uu ogyahay.
Waa saxaafo maqle.
Aye, Aye.
Mii maqashaa? Nin waxaa ku weydiinaa qorshaha ah ninkan inuu banaanka iskeeno, wax kasta anaa gacanta ku haya, arrinkaas iga dabageey. Ma adinkaa ka dambeeyey mise?
Niyo, horta hore midda ugu weyn uu igu aaminay waxa waaye anaa hayo haddeer kaamirada maku furaa, laabtoogeyga kaaga daaraa, wuu qoslow kala babata ma arkin miya?
Kal ilaabso farxadiisa shaqaynaysa in adeerka farxadiisa shaqaynaysa.
No, farxad
Saaran yihiin qolkay saaran yihiin hadda, qolkay saaran yihiin waa ku jirtaa.
Aan ku saxo, aan ku saxo, farxadiisa kama shaqaynaynine, farxadaan u abuurayay.
Fiiri.
Farxadaan u abuurayay. Marka waxa waaye, warnimayahow, street ha lagu socdo. Ciddii munaafaqad iyo waxaa la timaado iyaday ku laabanaysaa, sababtoo ah dadka qaarkii waa dad aan la munaafiqiin karin, waa dad aan loo gamban karin, waa dad hortaa soo shaqeeyey, waa dad hortaa ahaa lajamiin, waa dad hortaa investigating ahaa oo baaritaano iyaga samayn jiray. Hadda dee daraad inaa imaado, haddii aad isku daydo nin 2008-dii iyo toddobadii iyo lixdii wareysanayey Madaxweyne Xasan Sheikh isagoo ah guddoomiyaha xisbiga PDP isagoo ah, haddii aad isku daydo waxaa la kulmaysaa tan oo kale, cawaaqibtan oo kale ayaa la kulmaysaa. Xasan Sheikh isagoo xisbiga waxa ka ah oo ummadda u shaqeynayo, lambar 4 biyaha ka bixinayo, meesha biyo fariisadka aan intaa u tagno aan kusoo wareysanayni, adigana maanta rabtaa inaad ila challenge gareyso. Intaas baan kula challenge gareeyay, waaba ka xumahay walaal, raalli ahaw.
Okay.
Raalli ahaw.
Okay, Daahir Cali Soo Isxaaf, hal su'aal aad weydiiyaa marka. Daahir Cali Soo Isxaaf, hal su'aal. Su'aasha aad weydiinaya waxay tahay, fiiriya. Nimayow, hanjabaada meesha taal, haddaa uu YouTube-ka wareeji weysaan caawa soo qarxee Allah, ma wax kalaa jira marka? Mise wixii baa
Hanjabaadaas, no, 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 Daahir u kaana uga jawaaba. Inaadan hanjabaadaas hadduu wax ku keenayo, wiil gaadsan ah oo dir ah gaarigiisa ma galeen, nin Habar Gidira gaarigiisa u geli lahaa. Hanjabaadda taasaa lagu tuuray.
Codka horta noogu celi, codka noosha soo sooyi.
Aan dib u dhegeysan.
Maya, codadka wax kalaa dhiman miya mase waa intaa waxa la isugu hanjabay?
Waa socda codadka, waa socda codadka, maba dhamaanayaan.
Hal mar aan ka hormarsado, hal mar aan ka hormarsado. Tan la leeyahay YouTube-ka Sundus ayaan le way usoo dhididay, way usoo dadaashay, way usoo tiiri tacabeeshay. Mar walbo YouTube-kaas iyada xaq u leh, meel kastoo jirana waa Daahir tii uu ballan qaaday inuu soo celinayo, uu keenayo xilliga la siinayo. Laakiin walaalow, adiga lagalama tashanayo, adiguna amarkeeda ma lihid, ma bixin kartid adiga amarkeeda. Inaad amar noocaasi bixisana darajadeeda maadan gaarin. Allaha ku gaarsiiyo. 15 sano camal ayaa ku harsan. Marka 15-kaas sano soo dadaal, insha Allah. Codkii igu celiya, ku raaxaystay.
Codka noogu celi, codka Boon Xamar noogu celi.
Bismillaahi raxmaan.
Laakiin codka waxaa ku jira Daar Cali Show Saxaaf asagoo dhahaya bahashi anay ugu foorartaa oo dadkii oo dhan baa ii wajeedeen.
Hadda Recording u socda de qofka markuu Horta mid horta inaa barataan waay, maogtahay?
Recording noo socda. Dhegeyso hadduu
Qofka markuu wax duubayo codka waa aragteen Saxaaf inuu fresh yahay, ma fahmay?
Dhegeyso, maya, maya.
Qofku markuu wax duubaayo.
Haddaan gabadha waxaad aniga haayo iyo hadduu Saxaaf haayo, yaa wax ka bedeli kara? Yaa hadli kara?
Nokan one.
Ayadan hadli karin, qof kale hadli karin, daaroodnimadiisa ku hadli karin.
Laakiin anigu waxaan qabnaa haddaad haysaan gabadha waxeeda in la siiyo.
Dhegeyso, waxaasoo dhan waa laga baaraan degay. Qof juuq dhigi karta ma jirto meeshaan, baqbaqiyo ma jirto.
Ora marka haddii aan waxba laga bedeli karin.
Inaan ku wareejiyo maanta usoo xaliyey, xilligaan doonana ku wareeji karaa. Qof laga
Xamar wuxuu yidhi gabadha haddaan la siin.
Waxaas waa ku kacsanaa annaga, waa ku kacsanaa waxaas haddaan maqalno. Saan hala yeelay iyo iyo haddaan maqalno ku kacsanaa, taxtigaan la aadnaa qofka. Marka waxaas ama isagaba ha hayo ama aniga baan hayo, annagaa markaan doonna wareejinayni baalkaas. Qof hadli kartaan ma jirto.
Hadda marka waxaan leedahay gabadha YouTube-keeda u keen, waa kacsanay.
Qofkii dacwad qaba, looyaraa jira, ha doonto maxkamad ha aado, booliiska ha u dacwoodo, ama hana soo habaaro ama hana soo feero oo dagaal iyo xabadda soo qaato. Wax kaloo meesha yaalla male. Maanta horta iska calaacalayso, qof iska calaacalayo waaye. Maanta hor dhahayo waxaan saan yeelaa inta fiiri. Waxaan awoodnaa annaga inaan luuqa kuu soo galno, adiga ku duubno oo sii dayno oo saa kuu bahdilno, kusno. Markaa balanta qabsatana intaan kuwa aamusno, codkagaa sii shidno. Hay.
Wixii dhammaa baarixiyaa ka dhigteen.
Waxa kaaga daran wuu botay mogta. Wuxuu yidhi Daar Cali Show Saxaafadaa dhiibi weydaan cod siraan soo kashifaya, waana ka waxaa leediin yaa wax ka bedeli karaaba ku haysaan.
Ma wax sameeyo isaga, ma wax sameeyo isaga, victim loo isaga, victim oo tacbaanay isaga ma wax samaysto.
Aniga midaan kala yaababa waxa waaye mataqaanaaba oo aan filan waay waxay ahayd cod intii lasoo duubay.